Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay saylada xoolaha ee magaalada Burco. Maxamed Siciid Gaxnuug ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta soo kormeeray saylada magaalada Burco, una kuurgalay habsami socodka yaalka ay marayso heerka wax kala iibsiga xoolaha nool, maadaama ay soo dhowda Ciidul Adxa, saylada Burcana ay tahay ta ugu weyn geyga Soomaalidu degto. Ugu horreyntiiba waxa uga warbixiyey ganacsatada ka howlgasha saylada magaalada Burco sida uu kala socdo kala iibsiga xoolaha nool, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Haddii aan ugu soo booqatay sayladii xoolaha oo warkeeda u baahan tihiin, sayladdu horta sa aragtan way camiran tahay. Waxaanu ku jirnaa wakhtigii xashka, mawsimkii xashkaa lagu jiraa. Xoolaha iyo dadku waa taas, waa buuxaan, si fiicanna waa loo kala iibsanayaa. Waana warshadeennii dee qurahaydaynu lahayna dalku lahaa, si fiican bay makuu shaqaynaysaa warshaddii.
Neef waliba sixir buu leeyahy. Qaar baa maanta waxaa laleeyahay anigu way jaban yihiin, qaar baa maanta 70 la siistay, qaar baa 55 la siistay, qaar baa 60 la siistay, qaar baa 40 la siistay. Nin waliba waa sixirka wax neefku wataa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan oo la hadlayay ganacsatada kala duwan ee xoolaha kala ganacsata, sidoo kalena ka warbixiyey su'aalo ay warbaahintu weydiisay xidhiirka dhinaca maalgashiga dekeda Berbera iyo saylada magaalada Burco sida ay saameyn ugu yeelan karto.
Bisha Arafo ee xoolaha ugu badan ka dhoofaan, sanadkii hore 2 milyan iyo dheeraad xoogaa baa dhoofay. Iminkana intii in ka badan waynu filaynaa inay naga dhoofaan, dhaqaalo fiicanna uu naga soo galo. Waxaa maqlayseen Xaaji Aadan wuxuu yidhi qof sayladda intaa joogta qof kaga baxaya lacag la'aan jeebadiisa isagoo bilaa lacagi ma jirayso. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo waa wax ummaddeennii kafayn kara, waayo geesgaraac iyo kun magac buu sheegayay, ninbo waxbuu ka helaa meeshan. Waa meel in la dhiiriyo securitygeeda iyo ammaankeeda, meel la ilaaliyo weeye. Annaguna haddaanay gobol ahaan iyo degme ahaanba waa ilaalin doonaa xagga securitygeeda iyo xagga nabadgelyadeeda. Maalgelinta lagu samaynaya dekadda Berbera waxbay naga xumayn mayso, adhigana joojin mayso, inuu ka sii bato mooyaane ka yaraan maayo. Sayladeenna iyo suuqeenna xooluhuna saasuu soconaya. Halka aynu geynaynana waynu geynaynaa. Iskuma xidhna dekadda Berbera iyo DP World iyo sayladda Burco. Sayladda Burco saasay u soconaysa. Mid baa odhan kartaan, haa, dhaqaalo fara badan baa ka soo gala dawladda adhiga Burco. Adhigaa Burco lacag badan oo cashuura kama qaada dawladdeenna hoose, Berbera ka qaadata. Taa waa odhan kartaan, haa, waan hooyaa. Taa inaynu dib isku noqono, in dawladda nidhaahno waxaasoo adhigaa ka yimaada gobolkayagii, dhaqaalo buuranna kama helo, ee weliba arrafada in nala soo eego, waynu ku dacwi karnaa. Taa waan idinla qabaa, waa center pointka xoolaha. Markaa waxaanu leenahay cashuur badanna kama hellee, halkan sanadkan la soo eego. Sanadkan waanu soo yaro jeednaa, guddoomiyihii gobolka iyo guddidii nabadgelyadaba waanu soo booqannay. Umanaanu haysan waxaanoo adhi ah in 52,000 oo neef maalin laga iibsan karo dekadda Berbera, sayladda Burco.
Muuse Axmed Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, Burco.